Gurigiisaa hubka lagu aruurin jiray. Marka aniga Ha, aniga markaas dowladdii nabadii nololaan ka tirsanaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligii Badbaado Qaran.
Xilligii Badbaado Qaran asaa bixiyey Badbaado Qaran. Madaxweynihii ugu horreysay ee qori qaata waay. Maanta maalintaas gacanta lama qabanayn, maantaas gacanta la qabanaa miya? Maalintaas muxuu raadinay? Ninkii la tumi jiray la tumaa.
Yaa la tumi jiray?
Xasanaa la tumi jiray. Hadda maanta lasoo tumay.
Hay. Oo dagaal.
Maanta lasoo garaacay.
Marka idinka dagaal ay iclaaminaysaan?
Annagu dagaal ma iclaaminayna, laakiin haddiina lasoo maago wax magac kaloo ay leedahay mar doorasho khiyaano. Ana hadda doorashada Xasan Sheekh uu rabo nuuc kale aan u aqaan, mar doorasho khiyaanaa la yidhahda.
Magacaasaa u bixisay. Waxaa idinka nigula eedeynayaa inaad rabtaan inay soo laalaabataan oo dadka kale fursad aana siin.
Marka doorashada uu Xasan rabo nuuceeda maanta magaceeda hanoo sheego, muxulushaa ma anigu hadda magaceeda ma aqaano. Doorashada nuucaas eh shacabka Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka aheed uu nacsiiyey ninkan.
Oo siyaasadda qufeysan laga tago, sida madaxweynaha uu sheegay, ma aaminsan tahay inaad siyaasad qufeysan adiga ay ku joogto xildhibaan?
Fiiri, fiiri, fiiri. Doorashada Xasan uu rabo waa tii ka dhacday meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed ka dhacday. Sax may ahayd? Ninkii halkan laga magacaabayaa la geeyey. Waa magacaabid awl doorashay ahaan jirta. Ha noqoto doorashada doorasho oo dadban ha noqoto, laakiin waa lagu tartami jiray, doorashay ahaan jirta. Ada 19.
19. Kursiga hadda adi matalaadda aad ku joogtid adaa kusoo laalaabanaysa ma?
Ha, waa lila tartamay, laakiin markii ugu yaraat markii ugu yaraata hal qof aa ila tartamay.
Hay, laakiin nidaamka aad ku imaanaysa
Oo fiiri, aan ugu guulaystay hal qof.
Marka Inaad soo laalaabatid waxaa keenaya leeyahay doorashada dadban.
One person. War doorasho dadban waa ka tagnay. Ma rabno doorasho dadban. Masalan Hiiraana liiga soo doortaa. Dadka reer Hiiraan oo dhan ay i dooranayeen anigu, qabaa'ilaadka degan Hiiraan. Laakiin kursiga Gaaljeclaa iskale, reerka aniga aan ku matalaa iskale. Waxa la tartamaayo waxaa weeye adigoo igu reera, ninkaas oo igu reera.
Qofkii qori qaata gacanta laga qabanaya tee geenaysaan?
Asaga qori ma wato. Asaga hadda inuu madaxweyne yahay uu iska dhigaa. Madaxweyne waqtigiisa dhammaaday waa. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo anigu aniga sharciga isiinaa inaan ahay xildhibaan xilgaarsiin ah. Waxaa kala daatay dowladnimadii. Puntland tag, Somaliland waa taas Yuhuud la xiratay. Meesha la yidhahdo Jubbaland waa taa toos dowladaha caalamka uula macaamiltamaysa.
Marka yaa arrintan ka dambeeya inay saan noqoto?
Dowlad marka Ayaga dowladda kama tirsana miyaa dadkaas aan kuu sheegay?
Yaa ka dambeeya marka in
Xasanaa ka dambeeya, Xasanaa ka dambeeya.
Sabab muxuu maxaa waxyaabahaas keenaya?
Waxay diidan yihiin qaabkaas wax u maamulo iyo muxuu ahaa awoodihii dalka oo dhan ayuu rabaa inuu ismuquuniyo oo isaga qaato uu rabaa. Asaga iyo mid asaga adeer isu yahay, mid abtu yahay, midas dhalay bes ahay, awooddii dowladnimada in isku soo kooba ay rabtaa.
Idinka taasaa ku doodaysiin, laakiin nidaamka iyo madaxweynaha waxay ku doodayaan ay aragtida doorashada in dadka shacabka ah gacanta loo geliyo oo masiirka doorashooyinka dadka shacabka gacanta loo geliyo oo dadka iyaga ay doortaan dadkay rabaan oo siyaasadda qufeysan laga tago, sida madaxweynaha uu sheegay. Ma aaminsan tahay inaad siyaasad qufeysan adiga ay ku joogto xildhibaan?
Fiiri, fiiri, fiiri. Doorashada Xasan uu rabo waa tii ka dhacday meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed ka dhacday. Sax may ahayd? Ninkii halkan laga magacaabayaa la geeyey. Waa magacaabid awl doorashay ahaan jirta. Ha noqoto doorashada doorasho oo dadban ha noqoto, laakiin waa lagu tartami jiray, doorashay ahaan jirta.
Laakiin adiga meeqa?
Ikaada, ikaada. Doorashada ee Galmudug laga qabtay, ninka soo baxaya waa la yaqaanaa, waa Liibaan oo meesha loo diray. Marka doorashada uu Xasan rabo nuuceeda maanta magaceeda hanoo sheego, muxulushaa ma anigu hadda magaceeda ma aqaano. Doorashada nuucaas eh shacabka Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka aheed uu nacsiiyey ninkan. Doorasho qof iyo cod ah, doorasho lagu tartamo oo qof walba xaqiisa uu qaato waay. Laakiin intaan ka magacaabaa Galmudugaan geynaa, isagaa la dooranaa, taas sax maaha.
Waay xildhibaan, meeqa sana Meeqa sana Meeqa sana aaday xildhibaanta?
Magacaabid waay. Magacaabid. Aniga long time, wax badan aan xildhibaan.
Ilaa meeqo? Ilaa meeqo?
Ada 19.
19. Kursiga hadda adi matalaadda aad ku joogtid adaa kusoo laalaabanaysa ma?
Ha, waa lila tartamay, laakiin markii ugu yaraat markii ugu yaraata hal qof aa ila tartamay.
Hay, laakiin nidaamka aad ku imaanaysa
Oo fiiri, aan ugu guulaystay hal qof.
Marka Inaad soo laalaabatid waxaa keenaya leeyahay doorashada dadban.
One person. War doorasho dadban waa ka tagnay. Ma rabno doorasho dadban. Doorasho waxaan rabaa muxuu ahay laga heshiiyo, doorasho toos ah oo muxuu ahaay dadkayga si toos ay ii dooranayeen. Masalan kursiga fiiri, waxaa la dhahay kursiga fiiri, kursiga 4.5 kama baxayaa la yidhi.
Waxaa nigula eedeynayaa idinka maadaama
Mar haddii 4.5 ka baxaynin, annaga waxaan keennay doorasho. Masalan Hiiraana liiga soo doortaa, dadka reer Hiiraan oo dhan ay i dooranayeen anigu, qabaa'ilaadka degan Hiiraan. Laakiin kursiga Gaaljeclaa iskale, reerka aniga aan ku matalaa iskale. Waxa la tartamaayo waxaa weeye adigoo igu reera, ninkaas oo igu reera, dadkaasaa ila tartamaayo. Doorasho toosa oo xaq iyo xalaal ah aan annaga u gudbinay caalamka, asagana is ogyahay, asagana wuxuu rabaa doorasho la yidhaahdo doorasho khiyaano. Wax magac kaloo leedahay mar doorasho khiyaano. Ana hadda doorashada Xasan Sheekh uu rabo nuuc kale aan u aqaan, mar doorasho khiyaanaa la yidhahdaa.
Magacaasaa u bixisay. Waxaa idinka nigula eedeynayaa inaad rabtaan inay soo laalaabataan oo dadka kale fursad aana siinin, dhalinyarada iyo dadka aqoonyahanada hadda soo baxayaan.
Why not? Why not? Qofka mar haddii hal cod isku fakanayo, hal cod markiis kusoo baxayo qofka oo 50 plus 1 uu kusoo baxayo, hadda yaa maxaa la midkaynaa? Maxay tahay doorashada kaloo la raadinayo oo haddana ay dooranayeen wixii gobolka Hiiraan degan oo dhan ay dooranayeen, qabiil walba?
Marka idinku waa doorashadiina mid ku salaysan oo laakiin ku salaysan qabiil.
Doorasho toos ahaa la yidhahdaa, doorasho toos Anaa lii dooranaa, xisbi lama dooranayo.
Qofkii la dooranaa.
Qofkaa la dooranaa. Maadaama kursiga qabiil uu leeyahay, qofkaa la dooranaa.
Laakiin hanaanka xisbiyada maxaa u diidantihiin idinku?
Annagu Xasan Sheekh guddigan isaga uu samaystay ee doorashada aan hadda u bixiyey doorashadii boobka aan u bixiyey, muxuu ahaa guddoomiyaha is u yahay wiilkiisa oo xisbigiisa ka tirsan, waxaas ma rabno. Aan ka heshiino guddiga, aan ka heshiino muxuu ahaa doorashada sharci wicdeeda, aan ka heshiino inta meeloy doorashada siday u dhacayso. Intaba mayuu taagan yahay.
Maxaa ka dhalan kara marka?
Waxaa ka dhalanaya waa la yaqaan.
Maxay yihiin?
Ninkii la tumi jiray la tumaa.
Yaa la tumi jiray?
Xasanaa la tumi jiray. Hadda maantaa lasoo tumay.
Hay. Oo dagaal.
Maanta lasoo garaacay.
Marka idinka dagaal aa iclaaminaysaan?
Annagu dagaal ma cilaaminayna, laakiin haddiina lasoo maago, ba hadda dowladnimada ay qof kaligiis shirqool uguma jirayso.
Waay, waa isdifaacaysaan.
Dowladnimadii inaas qof boobo oo la fadhiisto, gacmaha la laabto, sax maa.
Waa
Shacabka Soomaaliyeed dowladnimada iskale, shacabka Soomaaliyeed gacmaha ma laabanayaan haddii dowladnimadoodii mid lagu falaada ay noqoto.
Markuu dagaalaa gelaysaan warkii oo toos ah.
Wallaahi Ma hurayso. Dagaalka dagaal maad gelaysiin in afka laga xishoodo maaha. Ma hurayso haddii Xasan Sheekh dowladnimadii uu soo dhigi waayo in dagaal uu dhacayo waa la ogyahay. 21 sano Maxamed Siyaad Barre oo muxuu ahay jaamacadaha lacag la'aan ay yihiin, isbitaal haddaad tegaysa lacag la'aan lagugu daaweynayo, ayaa muddo dheereysi daraadiis lagula dagaalamay.
Qofkii qori qaata gacantaa laga qabanaya tee geenaysaan?
Asaga qori ma wato. Asaga hadda inuu madaxweyne yahay uu iska dhigaa. Madaxweyne waktigiisa dhammaaday waa madaxweynaha waktigiisa dhammaaday iyo anigu aniga sharciga isiinaa inaan ahay xildhibaan xilgaarsiin ah. Waxaa ibedelaya xildhibaan lasoo doortay ee ibedelaya, maadaama dalka uu yahay baarlamaani. Aniga waa sii joogi karaa intii xildhibaan aniga i bedelo magacayga kursigayga ku fadhiisa la keeno. Aniga waa sii joogi karaa, laakiin asaga ma joogi karo. Asaga anaa doortay. U banay dadka doonaya inay kula tartamaan. Aniga ma rabo inaan kula tartamo, anaaba kuu sheegaaba. Dadka doonaya inay kula tartamo u banay.
Marka inuu baneeyo diidan yahay miya?
Inuu baneeyo uu diidan yahay.
Marka sababta maxaa marka uu ku diidaya isleeda?
Sababta oo isku
Soo madaxweyne laba mar la doortay oo credit badan sheeganaya inuu yahay.
Sababta isku diidayo waxaa fiicnaan laheed Maya, sababta isku diidayo waxaa fiicnaan laheed inaad isaga weydiisid.
Waay, see kula tahay?
Aniga waxay ila tahay xil jacayl isu yeelaa. Xil jacayl isu yeelaya. Awal baan waxaan idhi hadda ka hor, dadka Soomaaliyeed waxay dhibanayaal u yihiin dadka lasoo doortay. Anigaba aan ka mid ahaa. Qof lasoo doortay oo mandate-kii as haysta aan ilaalinayn, Ee 4 sanoo kastaba dagaal iyo qajajac iyo dhib Xasan Sheekh intiis mari jiray waad ogtihiin. Intuu mari jiray waa ogtihiin. Gurigiisaa hubka lagu aruurin jiray. Marka aniga Ha, aniga markaas dowladdii nabadii nololaan ka tirsanaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligii Badbaado Qaran.
Xilligii Badbaado Qaran, asaa bixiyey Badbaado Qaran. Madaxweynihii ugu horreysay ee qori qaata waay. Maanta maalintaas gacanta lama qabanayn, maantaas gacanta la qabanaa miya? Maalintaas muxuu raadinaya?
Marka maalintaas dagaal uu ku jiray, xukun uu raadinaya laqaaqa.
Xakunuu raadinaya.
Maantana?
Wuxuuna ku doodayay, saaxib, waktigiin ku dooranay waa dhammaatay. Annaga xilkaasaan kaa daba sugayna, 4tii sanaba inaan doorasho galnan isku ogeen, tiyaa diidan tahay, kasoo bax filada Maxamed oo baa lalahay. Maanta Xasan oo kasoo bax, waktigaaga wuu dhammaaday. Hal maalin inta asagay u harsan tahay Xasan borbalee laguma furin. Haddana oo is og yahay in mandatekiisa dhammaada oo 70 iyo dhowr habeen maanta aan duubayno si sharci darre filada isku fadhiyo. Waxaa waaye waa og yahay inaanan madaxweyne sax ah inuusan ahayn. Marka inaad baarlamaan as hor tago ma tegin aniga maalintaas. Maxaan ka doonaya nin aan madaxweyne ahna iyo hor imaadaya? Ciidankii iyo dadkiina waa loo jajuubaa. Meeshaasaa afar taageerayaashiisa ay tagayiin oo loo sacbinaa wixii sheego. Waxaas aniga ma tago. Ma tegin aniga.
Sababta?
Berrina waa tegayaa, barkee berri asaga ma joogo.
Beri waa tagaysaa baarlamaanka.
Berri waa taga, ha. Doorashaan galaynaa, berri waa tegaynaa.
Ma doorashada qayb ka noqonaysaa?
Waayo, sabab guddoon la'aan maba ahaan karnaba. Ninkiis Ilaahay u kaso ayaa guddoomiye ka
Laakiin baarlamaan waqtigiisa dhammaaday, guddoonkiisa la dooranayo, see
Waxaan nahay xilgaarsiiye. Waa is ognahay, awooddayna waxay tahay waa ognahay. Xilgaarsiiyaan nahay. Dalkan aan joogno waa baarlamaani, baarlamaan la'aan dowladnimadu ma jirayso.
Waa in marka guddoomiye
Waa inaan annaga joognaa, laakiin kuwii annaga aan doorna ay baxaan, ay doorasho aadaan. Waa inay baxaan oy doorasho aadaan. Dad baa 4 sano ka daba sugaayey inay la tartamaan. Dadkaas xaquuqdooda waa ilaalinaya. Sidaan adiga kaaga u ilaalinaya, kaasna xaquuqdiisaan u ilaalinaya.